Sheekh Cismaan waxaa kala garan lahaan inay Etoobiya ku taallo iyo inay ku taallo Boorama. Dadkaa horumarku wada gaadhay annaga nama soo gaadhin.
Xaafaddaa Sheekh Cismaan ee Sheekh Cismaan ku taalla iyo xaaslaydii buurta dulmi baa laga galay. Rafkayaga wadiga arkaya iyo waddadayada wax alliya waxna loo qabton lagu kaafiyeyna been bay ku sheegeen oo Ilaahay been u sheegay. Wax alliya waxna loo qabta ma jirto.
Ninka loo doortay ee guddoomiyaha waa Awrqaad, waayo ma aha nin ka tirsan Sheekh Cismaan, ama Xaasley ha noqoto ama Kaama ha noqoto. Awrqaadna de ma wada dad.
Ninka meesha lagu sheegay ee la yidhaahdo guddoomiyaha, meel haw galo iyo meel haw joogo midna ma naqaano.
Waxaan ka hadlaynaa annagoo waxgaradkii Sheekh Cismaana iyo xaasleyda. Waxa weeyaan annaga waxa weeyaan cashuur bixiyayaal baan nahay. Waddo ma lihin, meel wax u soo maraan ma lihin. Haddana waxa weeyaan dadka meesha ugu ballaaran baan nahay ee Sheekh Cismaan. Sheekh Cismaan waxaa kala garan lahaan inay Etoobiya ku taallo iyo inay ku taallo Boorama. Dadkaa horumarku wada gaadhay annaga nama soo gaadhin. Meel dadkii qof meeshii hadduu qof xanuunsado meel lanoo soo mara male, dadkii waayeelkii wax lagu qaada male. Markaa waxaan ka cabanaynaa dadkan la doortay. Dee waa qaybta wax cunkuunbaa shaqaysee, maba shaqaysa qaybta waxtarku. Xaafad xagga xaafadayda haddaan anagu reer Sheekh Cismaan nahay, waxaan ka cabanaynaa wadda xumo iyo ogaansho la'aan iyo annagii oo kolkaan cashuurta bixinayna meel marka waxtarka aan kuba jirinba. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka mas-uuliyiinta inay Sheekh Cismaan hoos u eegaan ee walaalahay, inaanay waxa weeyaan waxa ku taalla istabtii halkii cashuurtii dadkaygana waxa weeyaan cashuurtuma laga qaadaa, waxtarka iyo mafaca male. Waxaan haddaan reer Sheekh Cismaan nahay aad baan u cabanaynaa. Bal hola noo soo kala caddeeyay inaan ku naallo Boorama oon qayb Boorama ku taalla nahay oo cashuur bixiyaala iyo qayb Etoobiya ku taalla. Labadaabaan uga sugaynaa mas-uuliyiinta.
Iyo magarata Sheekh Cismaan oo labaduba waa Sheekh Cismaan. Waxa weeye maayarku waxa uu sheegay, uu yidhi meeshaa waan kaafinay, kaama shishayso. Waddadeedii halkaasay ku joogtaa, halkaa hore ku joogtaa. Umulisada dumarka umulisooyinka halkaa maraya way ku dhicinayaan rafkaa wadiga arkaya, waddadaya wadiga arkaya. Wax alliya waxayna kaafiyeen noo qabteenna ma jirto. Xaafaddaa Sheekh Cismaan ee Sheekh Cismaan ku taalla iyo xaaslaydii buurta dulmi baa laga galay. Rafkayaga wadiga arkaya iyo waddadayada wax alliya waxna loo qabton lagu kaafiyeyna been bay ku sheegeen oo Ilaahay been u sheegay. Wax alliya waxna loo qabta ma jirto.
Waxaan ka hadlaynaa annaga oo Sheekh Cismaan ah guud ahaan, xaasleyda iyo buurta iyo kaama shishayso intaba u dhan, waxqabadka ee dawladda wax alle waxaan ka hayni ma jirto, hore iyo dambayso. Waxa weeyaan inaa maarataasi dariiqyadaa ummadda loo samaynayo ee dadka loo sameeya ka mid noqonno oo lanoo sameeyaan diyaaru naha u soo joogsannay. Waxa weeyaan wixii maay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha ee xaafadda lagu sheego weli indhama saarin. Haddaan nahay reer Sheekh Cismaan iyo xaasleyda nahay, ma arag cid alliya cid ogi ma jirto. Wax alle wax noo qabtayna ma jirto. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaa hoos lanoo eego oo wax lanoo qabto ayaan doonaynaa. Waxa weeyaan ummaddaan ka mid nahay, waxaan nahay cashuur bixiyaal baan nahay. Cid alliya cidna ogi ma jirto. Waa in hoos lanoo eego oo wax lanoo qabto ayaan u soconnaa haddaan nahay odayaashii. Cid alliya cidna ogi ma jirto. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa wax mas-uula oo mas-uul ahoo na arkaya ma lihin. Ninka meesha lagu sheegay ee la yidhaahdo guddoomiyaha meel haw galo iyo meel haw joogo midna ma naqaano. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeji beeshan Sheekh Cismaan dhammaanteed ninka loo doortay ee guddoomiyaha waa Awrqaad, waayo ma aha nin ka tirsan Sheekh Cismaan, ama Xaasley ha noqoto ama Kaama ha noqoto. Awrqaadna de ma wada dad. Maayarka waxaan leenahay aya bara saabka dadkaasi dadna anfaca maaha, waxqabadkii kama hayno. Waxa weeye wax allo waxay noo qabteen oo halkan yaallaa ma jirto. Sidaa darteed dawladda waxaan ogeysiinaynaa inay iska tidhaahda maaha waxbaan u qabannay, inay soo marto oy kormeer ku samayso oo ay aragto waxa lanoo qabtay oo ay aragto ayaan u baahannahay. Sidaa darteed Dadweynahani waxa weeye waa dulmane, dadweynahani waa dulmane. Wuxuu ku dulman yahay xaquuq kama helo, waddo laamaya kama helo, maaragtay, mucaawimo kama helo, hay'adeed iyo waxba. Dulmano wey. Qaybta Afmeyd weeyaane, Boorama kama tirsanaa Sheekh Cismaan. Afmeyd wey, waa Etoobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka cabanaynaa maanta waddooyinkan ka cabanaynaa. Waddadu aad bay nooga go'an tahay. Cashuur bixiyaal baan nahay. Bajaaja qofka soo raacay waddo rafu soo mara xagaafa. Marka waddo mataqaanaa kama hayno, waxqabad kama hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maayirka, waxaan ka codsanaynaa inaan mataqaanaa wax loo qabto hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka halkani malaa waxay ka tirsan Etoobiya, hoosa loo dayo.
Raxiim. Mar meedasan waxa isugu yimid dhalinyartii Sheekh Cusmaan iyo odayaashii. Waxaan u baahanay waxqabad. Meeshan waxqabad kama hayno. Halkaa dumarkii baa ku dhicin ood arkaysiin. Bal waddooyinka sidaa dad u eegtin, wax waxqabad annagu meeshan kama hayno. Marka waxaan doonaynaa in maayirka magaalada Boorama de meeshan hoos u soo eego. Xaafaddan Sheekh Cusmaan waxba aran ma hayso. Bal hoos u soo eeg bajaajada iyo macla alaabtan wadin meesha way nagaga jajabtay.